Ardada, haddaba bishan September mar walba maxay ahayd mid muhiima. Sababta muhiim ku ahaydna waxaa weeye, maadaama meeshan marna high ku samaysanaysay, marna low ay ku samaysanaysay, annagu mar walba dhinacay markaas nala aado ayaanu qaadanayna, ama dhinacay markaa istaraatiijiyadina fursad ayna siiso ayaanu qaadanayna. Marka almost isbuucan keliya iyo isbuucii hore isku dar pipskan qabanay 1200 way gaarayaan. Yacni signal keliya aan dahabka qaadano waxa uu ku dhammaanayay at least 200 iyo siyaado ayuu ku dhammaanayay, plus ku dhammaanayay. Marka waxaana keenayey wax kale ma ahayn, bishan mar walba in halkan lagu soo noqonayey, la damcayay in la jebiyo, space fiican oo entry ayna siinaysay. Ilaa haddana lama oga September meeshay ku dhamaanayso. Even haddii September xataa dhammaato, still anigu waxaan qabaa ideada ah, still anigu waxaan qabaa ideada ah in halkan la gaaro waqti bay qaadanaysaa, wax time qaadanaya ma aha, wax isla markiiba dhici karaya ma noqonayso. At least dahabku inuu ku noqdo meelahan oo kale, maadaama 6 bilood la soo waday, 6 biloodna waa muddo aad u badan. Marka haddii September sidaa ku dhammaato, ma sell official wuu noqonayaa? Sell official wuu noqonayaa, sib u noqonayaa, laakiin ma noqonayo muddooyin fara badan, ilaa iyo bilooyin, 3 bilood, 2 bilood, ma garan karna intay qaadan karayso inuu mar halkan ku noqdo, kadibna halkan ku noqdo, halkaasna wuu gaari karayaa. Kadib meelahan, halkan ama halkan oo ku beegnaanaysa markaa 50% ama 60%, 61% numberskeena rejectionada ee awoodda badan suuqa laga soo tuuro, meeshan ama meeshan waxay noqonaysaa markaa meesha ugu muhiimsan ee crucialka ah ee la oran karayo haddii October iyo November sidaa ku dhammaato, December sanadka soo socda hadduu mar halkaa uu soo jabsado, waxaa la oran karayaa 2023-da dahabku investment fiican uu leeyahay, oo 60 bilood oo halkan uu kusoo socday ayaa arkaysaana dheer, lix lamida ama sideed lamida ayuu halkan marka ku gaari karaya. Marka 8 bilood oo fiican oo investment lagu sameynayo ama suuqa qofkii investment marka ku samaysanaya ay u fiican tahay wey. Laakiin suuqu mar walbaba buy iyo sell waa laga helaa, mar walba buy iyo sell waa laga helaa. Laakiin markaan kuleeyahay halkan baa entrygeenu noqonaya ama halkan entrygeeda dhaadheer ee investmentiga long timeka ah, waxay noqonaysaa iyadu mid sellku uu ka badan yahay buyga. Okay, weeklyga aan tagno. Weeklyga markaan tagno, waxaan arkaynaa halkan markaan dib u yara milicsano, lugtan waa iska mataqaanaa dhammaad, ama wax yar baa hore baa la oran karaa, ama waa iska gabagaba. Si hadda arkaysaan bu waaba gabagaba, smaagtaan waa iska gabagaba lugtan marka weeklyga. Marka isbuucan hadda bilaabanaya waxaa macquula inay xoogaa meelahaas oo kale low ku samaysato, kadibna buy fiican ay halkaa ku gaarto, buydaasna ay sii dheeraan karayso ama ay sellkeedii kusoo noqon karayso. Taas waxaa weeye waa mid timeka uu inoo sheegayo. Marka isbuucan waxaan qabaa maalmaha u horeeya, ma hubo xilliga imaan doonto, maybe caawo kale in dahabka weeklyga candlekaas in dib loo yara dhaqaajiyo oo meelahan oo kale ilaa iyo 25, 30 meelahaas kale la geeyo lowgiisa, kadibna highga uu halkan ku dhammaado, maadaama lugtan ay dhammaad tahay, ay dhammaatay halkan markay ku dhammaato, markaa Septemberna ay gabagaba noqoto, in gidaarkan la jebiyo, halkan gidaarkan meeshan dib loogu noqdo, oo sidaa uu suuqu ku samaysto trend yara oo fudud. Marka muddo fiican oo buy ahna way naga horeysaa, muddo fiican oo sell ahna way naga horeysaa. Marka maadaama annagu day traders nahay, way u fiican tahay dadka day traderska inay Waxa uu noqon karayo bil ama bilaha soo socdo kale lacagta markaa ku trade garaynayo, way u fiican tahay inuu iska sii ogaado. Marka annaga maadaama hadda halkan isbuucii dhaweyd Jimcihii signalkan qaadanay candlekan buu ahaaba, annagaa kasoo qabanay ilaa iyo halkaa. Marka waxaan rabnaa inaan aragno annaga, maadaama day traders nahay, haddii aysan fursaddu horay deg deg inoo siinin oo meelahan oo kale naga siinin fursadda, inay jabiso berito meelahan oo kale, aan sell fiican, buy fiican oo dheer aan ka qaadano. Markaa halkana waan ka qaadan karnaa hadba sidii markaa entrygeenu iyo waktiga aan trade garaynayno iyo aan soo geli doono xiisadeena liveka uu noqdo un baan arki doonaa. 4 hourkana waad aragtaan. 1 hourka aan tagno. Ya 1 hour weliba another wuxuu ku siinayaa entry kale oo aad uga sii fiican, oo in meeshan oo kale, rangegan yarka oo kale, maadaama dib rangegan 1 hourka maalintii fiidkii baan filayaa inay ahayd saacadii ugu dambeeyey suuqa xirmayey, inay suuqu sii soconaynba halkaas ayaad ka garan kartaaba. Labadaa candle ayaad ka garan kartaa inuu suuqa sii soconayn. Marka annaga fursaddeena eegan doonaa siduu noqdo, laakiin buyna wuu ku jiraa, sellna wuu ku jiraa. Labada fursadoodba sidaan u helno ayaan u qaadan doonaa. Tan waa concept guud iyo falanqeyn guud. Wixii mataqaanaa signalsa iyo trade idea, insha Allah waxaan kusoo bandhigi doonaa xiisadeena liveka iyo qolalkeena. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagta uu inoo falanqeeyey Macalin Faysal iyo macalimiinta inoo falanqeyn doonaanba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaha liveka macalimiinta soo geli doonaan berrito laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. Dhanka chatka arka, maasha Allah, Macalin Faysal si wacan baa loola socday. Markan waxaan soo dhoweynayaa Macalin Faysal Cali. Macalin Faysal, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa macalimiinta, leaderska iyo CEO Injineer Maxamed Jaamac. Codkayga haddaad si wacan u maqashaan, shaashadana u jeedaan, 11 isoo qora, 11. Maasha Allah, si wacan baa laygu jeedaa. Waaya, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan falanqeeyo lacagta la yidhaahdo GBP USD oo jiha qurux badan ku socota. Intaan GBP USD u gelin, waxaan doonayaa inaan isha marino lacagta dollarka iyo nidaamka ay ku socoto. Meesha ay joognaa waa weeklygii. Lacagta dollarka waxaynu ujeednaa lacagta dollarka waxaan ujeednaa inay ka baxday dhammaan zone-ankii wadaadka ah oo ay ku socoto zone-kan dhinacyadiisa shishan laga soo celiyey. Marka in badan bu inoo muuqatay lacagtu inay aadi doonto jiho qurux badan oo buy ah. Marka halkaa marka ay tagto baa laga rajaynayaa inay lacagtaas dollarku ay soo dhacdo. Waa sidaan filayo. Halkaa marka ay tagto baa laga rajaynaya lacag dollarku inay soo dhacdo. Qaab noocaasayna u socotaa. Haddaynu trendlinekeena soo qaadano, qaabkaasay u socotaa. Marka maadaama lacagtii DXYdu ay ku socoto jiho ah buy, dhammaan markaa dollarku awood buu leeyahay. Lacaga ay horgol tahayna xitaa way jabsatay trendlineka markaa saa u saarno, qaabka u saarno. Marka isku soo duuba, lacagtan la yidhaahdo DXYdu haddaynu tagno dailygeeda, waad arki kartaa qaabka u socoto. Qaab qurux badan ayay lacagtaas u socotaa. Zone-ka ay ku socotona waa zone-kii sare ee aynu u jeednay. Waa laga yaabaa, waa macquul inay lacagtaasi nasasho soo yara samayso, laakiin Jihada guuda sida mainka ay u socoto waa jihada buyda ah way u socotaa. Marka 4 hourka oo kale waa sidaas si lamid ah bay u socotaa, qaab qurux badan bay ugu socotaa jiha buy ah. 1 hourka oo kalena waa sidaas lamid ah. Waa hagaag. Marka lacagtaan doonaya inaanu eegno waa lacagta GBPUSD. Lacagta markaa gidaarkii ay u socotay wax badan kama xigaan, wax yar bay ugu jirtaa. Lacagta aad ujeedaana waa GBPUSD oo qaabkaa u socota. Marka GBPUSD saadaasha aan ka rajaynaya waa inay halkan timaado, fursad sell ay kusoo bilaabato, areadan timaado. Ilaa 350 qiyaastii baa ku jirta. Meeshan aan filaya inay timaadana waa zonekan, zonekan weeye. Si guud haddaynu u eegno, waxaa ujeedaa qaabkaas inay lacagta GBPUSD da ay usoo socotay, qaabkan inay usoo socotay, ay sameynaysay waxa la yidhaahdo impulsive, sorry, ay sameynaysay waxa la yidhahdo inay soo dhacdo, impulsive samayso, correction ku noqonaysay, impulsive sameynaysay, correction rectangle ah bay samaysay oo qaabkan u samaysay, waa ujeedaan. Marka waa lasoo jabsaday correctionka rectangle-ka. Halkan inay timaado oo markaa ay noqon doontaan rajaynaya, bartaa ku noqon doonto. Halkaasaa markaa ka rajayn doonaa fursaddeena ah buyda. Wixii ka dambeeya 350-ka pip marka lasoo dhaafo areada baynu ka sugi doonaa buyda. Haddii lasii jabsadana waa arki doonaa, laakiin muhiimadda aynu ka sugaynaa fursadda buyda aan ka sugaynaa waa halkan. Marka meeshaan hadda u soconno, ujeedadaan u soconnaa waxa weeye: maxaa laga filan karaa wiigan lacagtu inay noqoto, ama wiigan fursadda laga qaadan karaa maxay tahay? Wiigan fursadda aan ka filayno ama aan ka qaadanayna waxay tahay fursad sell ah, waa fursad sell ah. Zonekana markii hore rajaynaya inay ka laabato lacagtaasi, DXY soo noqoto, laakiin wixiiba waa isu dhaafay. DXY meel yaro double top aan ka filiyey iyadoo way jabsatay, tanna way soo jabsatay double bottomkii. Markaa zonekaas inay timaado baanyada ka rajaynaya lacagtan. Dhammaan lacagaha kaloo dhanna waa la mid. Dailyga markaan nimaadno, qaabkaas buu soconayay, wuu soo jabsaday, waa huge. Marka waxaa macquul ah Isniinta ilaa Talaada waa xoogaa waxaa laga yaabaa inay samayso correction yar, inay samayso ilaa Arbacada meelahaana ay dib isaga soo dhacdo, berteeda kusoo noqoto. Marka labada maalmood oo ugu horeeya haddaysan sooba dhicin oo momentumkaasi uusan awood u yeelin oo soo dhicin, hadhowna ilaa weekendiga dhamaadkiisa aan la noqon, waxaan rajaynayaa inay lacagtaas imaan doonto insha Allahu tacaala sell. Waynu eeginaa xiisadda 10-ka subaxnimo beri markay soo gelayno, baynu ku eegi doonaa qaabka u socotaan. Waa ujeedaan, momentumkiisu aad buu u sarreeyaa. Momentumka lacagtani runtii aad buu u qurux badan yahay, u sarreeyaa dhammaantii. Halkaan joogna waa 4 hourkii. Marka muhiimadda meeshaan ka doonaynaa, xitaa gidaar aan socon karno wuu celinayaa marka la joogo 4 hourka ma hayno. Marka waxaa macquul ah sida DXyda u jeedeen iyaduna ay u toos ugu socotay jihada buyda, inay lacagtanina jiha sell oo toos ugu socoto. Xitaa aysan inay one candle iyo two candle iyo three candle samayso waa macquul, laakiin ay awood kusoo dhacdo, 300 pip lasoo qaatay. Marka waxaynu eegi doonaa insha Allahu tacaala 10-ka subaxnimo beritol baynu ku eegi doonaa dhammaan lacagaheena oo dhan. GBPUSD na fursadda aynu ka sugaynaa waa fursad sell ah, fursadda aynu ka sugaynaa waa fursad sell ah. Haddii aynu ka rabno inay buy ka sugno ama aynu buy ka qaadano, lacagtu waa inay bartaas timaadaa. Laakiin hadday barta ka laabato, waxba buy kama qaadan doono. Intay lacagtu intaa ku dhex jirto, fursad buy ka dhex qaadan mayna, ama inay halkaa dib ugu laabato, kor loo baxo marka ay xaqiiqowdo fursadeeda buyda, ama halkan la yimaado oo markaa buydeeda loo qaato. Waa labadaa midoon, laakiin jihada aynu ka sugnaa lacagtaasi waa jiho sell ah. Haddaad lacagta ila fahanteen, number 22 igu soo qor qaybta chatka. 22, number 22, qaybta chatka igu soo qora. Maasha Allah, si wacan baad ila fahanteen. Marka lacagaha euro USD, NZD USD, dhammaan AUD USD, waxaasoo dhan waa la wada mid. Lacagta macalin Faysal hadda inoo sharaxayay dhammaantood kuwa ay horgalaha u tahayna insha Allahu tacaala berri baynu xiisadeena ku wadeegi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Doctor.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Cali. Lacagtaa uu inoo falanqeeyey iyo dhammaan lacagaha macalimiintu inoo falanqeyn doonaan waxaad kala socon doontaan Qolalkeena active students iyo sidoo kale xiisadaha liveka macalimiinta soo geli doonaan laga bilaabo berito 10-ka subaxnimo. Maasha Allah, dhanka chatka Macalin Faysal aad baa loola socday, ardaydu aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Cabdicasiis Cismaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowo.
وعليكم السلام دكتور aad baa mahadsantahay, waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa CEOyada, macallimiinta, leaderska iyo ardayda iyo walaalaha wada nagala socda. Waxaan isla kormari doonaa DXY iyo Euro USD oo aynu waxa weeye in badan bala soconay. Dailyga markaynu tagno aynu DXY aynu fiirino, wiigi dhaweyto iyo waxa weeye waxa iska bedelay. Wiigi dhaweyto waxay ahayd markaynu ka diraynay buyga, waxaynu uga diraynay halkan dailyga markaynu joogno. Markaynu nimaano markaas, okay, way markaynu nimaano markaa, markaynu nimaano 4 hourka ama 2 hourka, waxaynu dailyga ka arkaynay inay uptrend tahay. Sidoo kale daily pullbackgii soo socday, saynu wiigii hore ku sharaxnayba, impulsivekani uu ahaa waxaynu sugaynay oo doolarku inuu awooddiisa sii yeesho ayaynu wiigii hore ku kormarnay. Haddana waxaan arkaynaa in uu still awooddiisii uu doolarku leeyahay. Saynu arkaynay markaa in waxaan arkaynay halkan waxa weeye fursada ay ka abuurmi doonaan, laakiin wiigii hore waxaynu sharaxnay in dhaqaaqan uu soo dhacay, dhaqaaqanna aynu sugaynay in, okay, waxaynu sugaynay in pullback la helo. Pullbacktaas markaas aynu markaa new higher high helno. Fursadda lacagtii wiiga aynu qaadanay waxaynu kaga abuuranay markay halkan joogtay aynu sugaynay inay uptrend aado, aynu kaga abuuranay lacagtii GBP USD. Fursadda aynu kaga qaadanaynay DXY markay halkan joogtay ay u ekayd markaa meel laga celin karo. Waxay samaysay markaas, waxay samaysay new higher high bay samaysay saan arkaynay, maadaama kan trendiga uu pullbackiisa ahaa oo halkan suuqa higher high, higher low, higher high uu hadda official u samaystay higher low. Wiigii dhaweytana waxa weeye uu dhaqaaqay markaas ama inoo samaysmay new higher high. Hadda wiigan maxaa laga rajeynaya markaa DXY? Still DXY waxaynu ka rajeynaynaa inay buygeeda kusii socoto. Waxaan arkaynaa inuu halkan zone jiro, sidoo kale halkan zone jiro. Zoneska markaynu 1 hour ka nimaano, waxaan sugaynaa in zoneska midkii la yimaado markaa laga celiyo, maadaama uu still dollarku uptrend yahay. Weli waxaan la jiraynaa fursadaha uptrendka ah. DXY insha Allah iyadana pullback baynu ka sugaynaa. Labada dhinac kay soo gaari doontana waxaynoo sheegi doonaa ama xagga laga celin doonana qaabkay ku timaado ayaynu fiirin doonaa. Qaabkaas markaa markay timaado, labadan zoneba kay timaadaba qaabkay ku timaado aynu fiirinaynaa. Ka marka aynu fursadda ka abuuran doono waxay noo sheegi doonaa qaabka lagu imaan doono insha Allah. Euro USD marka haddaan iyadana kor marno, Euro USD saan iyadana arkayna in badanba downtrend bay ku socotay. Wiigi horena xataa downtrendkaas aynu u saadaalinay, maadaama dhaqaaqan iyadu wiigi hore way ka duwanayd saan sheegnayo. Iyadu laba low, iyadu haysatay laba lower low bay haysatay, laakiin DXY hal dhaqaaq oo kaliya yahay. Iyadu markaa still iyaduna downtrendkeeda kusii socotaa, oo waxaan arkayna inay iyaduna wiigii dhaweyto new lower low ay noo samaysay. Hadda wiigan waxaynu ka sugaynaa iyadana labadaa zone in mid kood lagu celiyo. Kooga lagu celiyo marka waxaynu ku fiirin doonaa isagana qaabka lagu yimaado markaynu lower time frameka joogno. Daily time frameka haddaynu tagno, daily waxaan arkaynaa iyaduna inay still down trend tahay. In badan baa sinu kusoo sharaxay inay still iyaduna down trendkeeda kusii socoto. Fursadaha down trendkana la sii jiraynaa wixii ka soo kordha lacagtaas, waxa weeye euro USD iyo dollarka oo DXY ah. Insha Allah waxaynu ku kormaraynaa xiisadaheena maalinlaha ah. Euro USD iyo DXY kulay wiigii u dambeeyey, bishan iyo bishii hore tii ka horeysay, waxa weye bilihii kasii horeeyeyba si joogta aynu ula soconay. Aad baanu waxa weeye aad kolay u fahansan tihiin wiig walba qaabkan u kormaraynay. Stillna insha Allah fursadaha downtrendka la sii jiray ilaa aynu ka helno wax suuqa inoo sheegay inuu kala wareega maahay. Fursadahana waan la sii socon doonaa. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Back to you, Doctor.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cismaan. Lacagaha uu inoo falanqeey Macalin Cabdicasiis, xiisadaha liveka ayaad kala socon doontaan laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. Sidoo kale qolalkeena active students ayaa lasoo dhigi doonaa updateska ugu dambeeyey iyo marka ay diyaarka yihiinba. Waxaa markan soo dhaweynaya our CEO, Engineer Maxamed Jaamac.
Injineere, soo dhowow.
Waa dhowahay, Doctor Hanad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale waa u mahadnaqayaa macallimiintii xiisadda caawa ku raaxaysanaysay, laba Faysal iyo macalin Cabdicasiisba. Maasha Allah, hambalyaha lagu dhiirigeliyo. Fadlan dhiirigelin u sameeya. Xiisaddii haddaad si fiican ugu raaxaysanaysay oo aad fahantay falanqayntooda, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ardayda aan aadka u jecelnahay, soo dhowaada meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Waa hagaag, qaybihii gabagabada xiisadda ayaynu soo gaarnay. Insha Allah waa isla eegi doonaa insha Allah qaybta bal hadda newsyada marka ugu horeysa iyo waxyaabaha waaweyn ee laga filan karo suuqan wiigan inuu saameeyo baynu isha isla marin doonaa. Anoo og in ardaydu ay ku jimicsan karaanoo xisadaha ay barteen ay iyagu jeegaraysan karaan, laakiin si guud bal aynu isla eegno insha Allah. Maxaa ku muuqanaya Isniinta soo socota oo caawa ah? Suuqu maxaa laga rajaynaya maalinimada berito ama caawa saqdhex ilaa berito? Chatka igu soo qor Isniinta waxa laga rajaynayo, gacantana fududayso. Waa yahay, wax badan oo saameyn leh ma jiraan maalimada Isniinta. Lacagta yuurada loo yaqaano ayaa new saameyn leh uu kasoo baxaya. Waa hagaag, aan eego chatka iyo commentiga ardayda. Okay, maxaa ugu soo horqoray ardayga leedahay Suhayb Kiko? Maasha Allah, hambalya ku dhiirigeliya fadlan, gacantana fududeeya. Maasha Allah, hambalya ku dhiirigeliya. Waa yahay, maalinka ku xiga maxaa laga filan karaa? Dateka ku xiga Talaadada maxaa laga filan karaa suuqa oo news ah oo qorshaha aynu ku darsanayna falanqaynteenna, maadaama ay newsyada alaaba ay suuqa saameeyaan oo ruxi karaan suuqa? Waa yahay, tanaan sii go'aaba, already jawaabta waa lasoo qoray. Lacagta USD da chatka ardaydan isla eegina insha Allah. Aan eego ilaa kor, maasha Allah. Markan waxaa usoo horqortay Ifraax Cali Cabdi. Ifraax, sacabka u taba, maasha Allah, hambalyo ku dhiirigeliya Ifraax. Maasha Allah, hambalyo yaan lagala bakhaylin, gacantana fududeeya, gacantana fududeeya. Arbacada iisoo qor, maxaa jira? Wednesday maxaa jira? Already waa lasoo qoray. USD ayaa iyana saasoo kale war saameyn leh uu ka jiraa oo red ah. Waa yahay, maasha Allah, waa la iisoo qoray, waa ujeedaa. Aan eego chatka, aan eego. Waa USD, waa mar kale Suhayb Kiko. Suhayb, maasha Allah, hambali hala yidhaahdo. Waa yahay, hambaliyo, maasha Allah, hambaliyo has qabsato. Dateka ku xiga insha Allah chatka igu siiya. Dateka ku xiga maxaa news ah oo qorshaha aad ku darsanaysaa falanqayntaada, maadaama technicalkii aynu isla falanqaynay meel la saaray? Qorshaha waxaad ku darsan CAD iyo NZD. Yaa u soo horqoray? Aan eego chatka ardayga fagaxa, aan eego. CAD iyo NZD waa Suhayb Kiko. Caawa waa Suhayb, saddex isagaa qaatayba, maasha Allah, hambali alees Suhayb. Suhayb, maasha Allah, hambali usoo qora, gacantana fududeeya please, gacantana fududeeya, maasha Allah, hambaliya kala bakhaylin. Maalinka u dambeysa Friday maxaa laga filan karaa suuqa? Chatka igu soo qor. Friday maxaa jira? Already waa lasoo qoray. USD oo news ka soo baxayo iyo CAD oo fasax gelaysa, bank holiday ah. Waa hagaag, intaas waxaan kaga baxayaa qaybta newska oo waxyaabaha lasii ogyahay ee qorshaha lagu darsanayo. Haddii wax aan lagu talagelin ay soo baxaana ama warar deg degana, alaabaa halkan qaybtan ayaa lagala socdaa iyo tviyada caalamka ayaa lagala socdaa. Haddii wax aan la ogeyn ama emergency ay dhacaan, dunida lacagta waxaa saameeya wax kastoo waddankaas ka jira, lacagta way saameeyaan. Waa hagaag, intaan kaga tago, laba saddex su-aalood aan soo qaato. Diyaar iyo ah revision, revision, muraajaco, ku celis. Haye, waa la soo qoray. Waaya, su-aasheeda koowaad waxaan ku weydiinayaa, ay soo qoraysaa platformkii ama softwarekii macallimiintu isticmaalayeen magaciisa ay soo qor, si ardayda cusub ay uga faa'iidaystaan, asxaabta cusub ay uga faa'iidaystaan. Walaalka soo qoraya, xaggee ama qaabkee isu diiwaangeliyaa? Way fududahay. Qofkii linkiga ku siiyey walaa la xidhiidh insha Allah. Macallinkii ama leaderkii linkiga ku siiyey ayaa la xidhiirta, isagaa kuu sheegay qaabka laisu diiwaangelinaya insha Allah. Ama qolkaad ka soo raacday qofka adminka ee soo dhigay la xidhiidh insha Allah. Waa hagaag, taasi waa qofkii nagu soo biray insha Allah. Su-aasha aan usoo noqda, jawaabta waa la bixiyey already.
Platformka ama softwareka la isticmaalayay wuxuu ahaa Trading View. Yaa iisoo qoray Trading View? Suhayb Kiko, ardaygaas maasha Allah, hambalyo. Suhayb baa caawa shadan tahay. Axmed Sudays baan arkaa ku xiga oo ku nabanba wadani ayaan u jeedaa, Niciim aan u jeedaa, maasha Allah. Trading View ayuu ahaa applicationka ama softwareka ama websiteka macallimiinta lacagta ay ku falanqaynayeen. Waaya, su-aasha labaad ee aan soo qaadanayo waxa weeye, ee aan revisionka raba inaan kugu celiyo, ku xasuusiyo, waxay noqonaysaa number two, waxay noqonaysaa: waxaad ii sheegtaa waxaan kaga maarmi karayo pivot. Pivotkii waa ii shaqayn waaye, pivotkii waa ii shaqayn waaye. Waxaan kaga maarmi karo pivot ii soo qor. Ardayga su-aasha soo qoray: lacagta intee ugu yar oo aan bixin karaa? Mahadsanid. Windowtan ugu qortay. Walaalow, xogta adoo mahadsan, linkiga Zoomka aad naga soo raacday, insha Allah qofkii soo dhigay lan ku noqo, qofkaasaa kuu sheegaya lacagta feega waxbarasha ardayda laga qaado, qaabka ardayga wax loo barayo, qaabka noogu soo biirayo, dhammaan walaalkaas ayaa ku fahansiinaya insha Allah. Marka dib ugu noqo insha Allah. Waa mahadsan tahay. Waa yahay, waxaa iigu soo horqoray markana SR, waa Suhayb Kiko. Ninkaas caawa cimaamadiisa lama haysan karo, maasha Allah, hambalyo hays qabsato Suhayb. Ka gudbi maayo Suhayb ilaa lasoo qoro shashada Suhayb qabsato, su-aal kale ku weydiin maayo. Ninkaasi cimaamadiisa caawa lama haysan karo, maasha Allah, hambalyo dhah. Su-aalaha ugu badan isagaa ka jawaabay. Sidoo kale waxaa ku xigay Cabdicasiis Cabdillahi, waa ujeedaa, Naciimaan ujeedaa, Ifraax baan ujeedaa, ardayda kale tira malaha, maasha Allah, ee wala soo wada qoray. Waxaad isticmaali karaysaa support iyo resistance, ama waxaad isticmaali kartaa horizontal line oo lagu sawirto support iyo resistance weeyaan. Haddii Trading Viewga aad ka weydan, pivotka uu ku jira uu ku shaqeynayo kale, kaasaad kaga kaaftami karaysaa. Waayahay, hambalyadu ma isqabsatay? Haa, waa ujeeda, maasha Allah, lamaydin bakayn caawa, si fiican baan la socdaa. Number three-ga iska ilaali, waa haddaan soo daynayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya number three-ga waxay noqonaysaa, waa soo araaranaya, jawaabta ka fiirsan insha Allah. Waxaynu ku saabsan tahay awoodda lacagaha. Kasoo qaad waxaa jira website awoodda lacagaha. Websitekaasaan galay, awooddii lacagaha ayaan eegay. Kasoo qaad waxaan arkay lacagta GBP du in bayterigeedu uu yahay full. Ardayga kulle wax soo bartay uu garanaya. Lacagta USD duna bayterigeedu inuu hal ilig inuu joogo. Marka ma buy bay ii sheegtay mise sell? Waxaan ka fahmay ii sheegtid bayterigii mobilkan isla aadnay. Midna bayterigeedu waa buuxa, waa full, shanta ilkoodba waa buuxa, midna hal ilig keliyaa jooga. Lacagtaasi waa GBP USD baa markaas beerkaas ku darsanayaa. Ma sell buu ii sheegay mise buy? Oo falanqaynteydii kale aan la doonanaya. Marka waxay ii sheegto trading viewgii iyo falanqaynteydii, istaraatiijiyadii aan la doonaya, laakiin qishkaan helay muxuu yahay? Ma in buy ay tahay buu siiyey, mise inay sell tahay buu siiyey, mise inaan la geli karin buu siiyey? Bal jawaabta soo qora. Waa ujeedaa jawaabo badan ayaa lasoo qoray oo ciiddaa ka badan oo aan tiro lahayn. Waa arkaa jawaabta saxda aan rabay waxa weeyaan, wuxuu ii sheegay ama xogtu i siiyey waxa weeye, lacagtaas maadaama USD du ay awood badan tahay oo ilkaheedii buuxaan, sorry, GBP daan leeyahay awood badan tahay, ilkaheedii buuxaan, USD dana ay tahay hal ilig tahay, lacagtaasi wuxuu ii sheegay inay tahay buy. Ciddii buy soo qortay ayaa saxa. Yaa u soo horqoray? Waa Suhayb Kiko. Mar kale sacabka u tuma, maasha Allah, hambalyaha isqabsato. Waa in guriga caawa Zoomka ka jira waa inuu dareemaa, xaafaddu wayna dhahaa war magaca Suhayb, waa in waalidku ay yidhaahdaan wallaahi meesha wiil baa naga joogo in la yidhahdaa. Marka sacabkay, maasha Allah, ha isqabsato Suhayb. Mar kale waxaan leeyahay aniguna maasha Allah, hambalyo. Arday aad u dadaal badan wey xaqiiqatan. Xilli ka mid xilliyada sawirro uu leeyahay ayaan qolalka soo dhigay, inaa xasuutaan ma garanayo, isagoo meel baadiya u baxayo, casharadii forexka diyaarinayo, qaybiya meel cidlaa. Waxaan filaya Sabti inay ama Axad inay ahayd, uu yiri maalmaha Sabti iyo Axadda meel cidlaan ula baxaa casharada. Marka haddii aad rabtid inaad Suhayb la tartantid, waa inaad Sabtida ama Axadda aad cidla u baxdaa, aad xaafadda iyo saaxiibada ka dhex baxdaayo, buuggaaga ama laptopkaaga intaad qaadatid meel cidla aad la tagtaa, waa inaad casharadii sawirtaa geligaa. Marka maskaxdaada wuxuu ku qurmiyaa. Marka Suhayb iyo ardada kale fagaxaba hambalyo, maasha Allah ayaa leeyahay. Waaya, su-aasha kale aan soo qaadan waxay noqonaysaa, waxaan ku weydiinayaa numberka aan soo qaadan, number aan qorto, aan difaac xidho. Su-aashaas waxay oranaysaa, muxuu noqonayaa percentageka daily targetka aan rabo maalinkii inaan qaato ee casharada kusoo baratay, normally qiyaas ahaan? Chatka igu soo qor. Waaye, maasha Allah, guulaysta. Waa la ii soo qoray, waa la ii soo qoray. Waxaa la ii soo qoray maxay? Daily percentage waxaan raadinayaa 5 percentage. Waxaa usoo qoray markan Cabdicasiis Cabdilaahi oo Suhayb iska leexiyey, laakiin number twoga Suhayb baa ku naban. Cabdicasiis Cabdilaahi, maasha Allah, usoo qora please, hambali usoo qora. 5 percentage, maasha Allah, maasha Allah, waa number aad u fiican. Weliba markaas loo eego waa wen yahaa la odhan karayaa, laakiin qofku inuu five ka badan raadiyo ayaa mamnuuca. Maalinkii five ka badan inuu raadiyo waa mamnuuc. Qofkaasi waa qof akoonkiisa risk ku talagelaya, laakiin five iyo wixii ka yar ayaa fiican. 1 percentage waa no, waa meesha ugu wanaagsan wey, ama 2 percentage maalinka raadsid. Ka badan aad raadin, akoonkaagu si yaroo tartiib ayuu korayaa. Laakiin haddaad iimaan yuqyuq aad qabtid oo kale ama hunguri weyn tahay oo kale, five ka badan ha raadin. Five ka badan haddaad raadisid, akoonkaagii waxa weeye wuxuu u dhowaanayaa inuu qarxo, waayo five inta aroorta lagu siiyaa, gelinka dambe cidla lagu diri karaya. Marka taxadarku insha Allah aad buu fiican yahay. Waaya, haddaad five tirahdeen, su-aal kalaan ku weydiinayaa: muxuu noqonayaa markan dollar baan kaa rabaa akoonkayga khasaarahaan u ogolahay maalinkii haddaan haysto $100 account $100 haddaan haysto, imise dollar ayaan maalinkii khasaare ku talagelaya? Percentage kuma weydiin, dollar ayaan ku weydiiyey. Dollar, imise dollar ayaan rabaa akoonkayga maanta inaan khasaariyo? Shaatiga aan ula baxay suuqaan rabaa inaan ka shaqaysto, account real ayaa cabaysan, $100 baa ku jirta. Imise ayaan 100-kaa dollar khasaara ogola? Oo haddii khasaaraha aan gaaro aan leeyahay bes, maanta targetkii khasaaraha ayaan gaadhay, maanta trade garan maayo, casharadaan dib ugu noqon, wixii ka khaldamaan eegi, maadaama khasaara yimi berritaan tradingka samaynaya, oo waxaan rabaa naftayda inaan xakameeyo, qabto, saa isu qabto. Inta dollar aan khasaarin kara ayaan rabaa inay soo qortid. Okay, waxaan jawaabta aan rabo haddaan kuu sheegay already, iyadoo jawaabaha la siiyey oo la isoo qoray, laakiin jawaabta aan rabo waxa weeyaan, maadaama aynu isku waafaqsannahay niri faa'iidada maalinka aan doonayo ee ugu badani waa 5% aan idhi, khasaaraha aan ogolayna waa maxay? Waa 5%. Isna ka badan ma aqbali karo, suuragal ma, suuragal ma inaan ka badan aqbalo ama iraa suuq baa soo noqonaya wixii lamid ah, ma jirto. Marka 100-ka dollar markaa shan maxay ka noqonaysaa? Jawaabtaan rabaayo waa $5 iyo wixii ka yar. Ardayga shan baan iisoo qora, ardayga afar iisoo qora, 4%, ka 3% $3 iisoo qora, ka laba iisoo qora iyo ka hal iisoo qora. Intaas ayaan aqbalaya, intaas ayaan aqbalaya. Aan commentiga eegno, commentiga aan eegno. Waa yahay, waa yahay, waa ujeedaa, waa ujeeda. Haye, jawaabta saxdaa ayaan rabay. Percentage baa laysoo qoray, laakiin ma rabo jawaabtaan rabay. $2 waxaa isoo qoray Cabdicasiis Cabdilaahi. Cabdicasiis caawa dab yarshadii maayo. Cabdicasiis Cabdilaahi, maasha Allah, hambaliyo hal yaado. Sacabkana u tuma please and please. Maasha Allah, hambaliyo hal yaado. Xabadda u dambaysa u kala baxaysaan ee aan soo qaadanayo, the last question, waxay noqonaysaa: maxaa laga wadaa? Waa last one weeyaan, last one. Waxaad ii sheegtaa arday oo ku jimicsataa faa'iidada uu leeyahay partial profit. Jawaabtiisii partial profit, jawaabtiisii xikmadda ku jirtay c. Maasha Allah, ardaydu waa fagax, waa xaqiiqatan. Sidaas Suhayb bay banaanka bogta ula baxeen, sida faatixaday u qaybeen ba casharadii. Waa su-aasha meeshaan ka keenaa, waa xifdisayin. Ta aan rabaa waa taas, aan rabaa waa taas. Maasha Allah, maasha Allah. Waa yahay, jawaabtaa waxaa ii soo qoray oo u soo horqorayba Axmed Sudaysi, waana siinayaa. Wuxuu ii soo qoray q q, af Soomaali ahaan qa qa. Maxaa laga wadaa qa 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 qa? Ya, maxaa laga wadaa qa qa? Laba qa waa ku saxayaa jawaabtiisii. Ifraax ayaa saxday, Cali Cabdi Ifraax, maasha Allah. Qayb qaado, laba qa keliya soo qaaday. Saa darteed Axmed Sudaysi, maasha Allah, hambali dhaha. Waa arday, waana leader level 7. Baryahan bustuhu yaallay, aan rajaynayo maalmaha soo socda inuu bustaha level 7 ka qaadanayo. Maasha Allah, hambali hala yidhahdo leader Axmed Sudaysi, sacabkan oo tuma. Maasha Allah, hambaliya dhaha. Waa yahay, intaas ayaan xisideenna caawa kusoo afmeerayaa. Ardayda waxaan kula ballamaya waxa weeyaan waa inay dadaalka saa u sii wadaan. Ardayay, waa khasab caqabadaad la kulmaysaan, waa khasab mararka qaarkood waad khasaaraysaan, waa khasab waxyaaba ku niyad jabiyaad arkaysaa. Sideeda waxaa leedahaa, marka aad suuqan aad khasaartid, markaasaa faa'iidada kugu dhowba. Haddaad yacni khasaare kala kulantid, maaha inaad kabaha ka carartid, waa inaad dib u akhrada, tiraahdaa: khasaaraha maxaa sababay? Ma rule baad jebisay?
Mise wax cusub baa soo kordhay oo suuqa kusoo dhacay? Marka waxaan kula ballamayaa inaad dadaashid, waxbarashada xoogga saartid, focuska saartid, levelka marka aad ku jirtid waxbarashada lagaa rabo levelka uu yahay level 1 hadduu yahay, inaad casharada level 1 diyaarisid, hadba levelka hataan diyaarisid. Sidoo kale levelka aad ku jirtidna inaad habeenkii oo kale suuqa halka aad ka marisid laba shay inaad soo dhigtid qolka aad ku jirtid. Kow, suuqa horta waa inaad gashaa maalmaha suuqa furashada maalmood. Suuqa waa inaad gashaa adoo demo account isticmaalaya intaad level 6 ka gaadhaysid. Marka suuqa waxaad kala kulantid khasaare iyo faa'iido qolka soo dhig, waa kow. Maxaa kaloo lagaa rabaa? Casharada halka aad maraysidna sawir ka soo qaado, qolkaas ka soo dhig. Yani haddaad su'aal level 3 tahay oo casharada intermediate-ka tahay, lessonka tahay, screenshot ka soo qaad, qolka soo dhig. Taasi waxay keenaysaa ardaydu inay dhiirigelin laftigooda ay iska helaan, inay ardayda laftigooda inay iscaawiyaan, in waxa weeye ardayba arday kale su'aal weydiin karayo, ardayda qolka shidanta ay isbartaan. Soo warkaas ma cadda? Waayo ardaydu cilmigu dhexdiina ayuu yaallaa. Ardaydu isku magaalo ma joogtaan, waa ogtiin, waxaad joogtaan qaaradaha adduunka, mid walba jooga, midba sibu wax u fahma. Ujeeda meel kugu dhegan baa laga yaabaa inuu arday xifdisan yahay oo sawirkiisa uu soo dhigo, laakiin haddaadan qolkii ka qayb qaadan oo qolkii aad iska dhex fadhidid, xaalku muxuu noqonaya? Jawaabtiisii yaad sugaysaa inay ku dhiirigeliyaan? Ma arday baa iska soo dhigaya maanta o dhan sawir haddaan adiga waxba soo dhigay? Jawaabtiisii waa maya. Cid soo dhigaysa qolka wuxuu noqonaya shib buu noqonaya. Marka qolka waxaa la rabaa inaad ka qayb qaadatid, qolka aad ku jirtid inaad ka saameyntiisa waa in adoo level 1 ardayda kusii bartaan, macallimiinta kusii bartaan. Oo hadda sidaan kuu lahaa Suhayb, maxaa i baray Suhayb? Just ardayga firfircoonidiisa ay bartay iyo leveladu maraya buu iskay bara. Soo ma jeed? Waxaa laga arday kasta inaan garan ma dhicin, laakiin ardayga waxaan ku bartaa qolka. Qolka marka ardayda kalaa ku baran, macallimiintaa ku baran, leaderada ku baran. Just waxa waa lagu dhiirigel, wixii lagula fudayn karaa lagula fudayn, waa lagu socodsiin. Laakiin haddaad qolka iska dhex fadhidid ama xitaa qolka marka gudbisa aad macalin Khaalid kaliya luuqa u gudbis, sax maa. Qolka ka qayb qaado, qolka ka qayb qaado, activities ka qayb qaado. Oo laba shay keliya kuu diray, labadaas maxay yihiin? Bal hadda chatka igu soo qoray xasuusi, labada shay caawan kuu diray maxay yihiin? Ha, yani suuqa gal horta, waxaad kala kulanta khasaare faa'iido soo dhig, qolka iska soo dhig. Hadday khasaare tahay, hadday faa'iido tahayba, qolka soo dhig. Weli waxaa fiican magacaaga iyo uplinekaaga inaad ku qortaan, way fiicanta oo aad tirsatay si lagu barto, aad bay u fiicanta. Kow soo maha? Labo, casharka halkaad maraysidna qolka soo dhig. Labadaa shaqa keliya lagaa rabaa, bis lagaa rabaa. Kadibna marka casharkaad dhamaysidna macalinka shaqadaas kale u gudbay casharada oo qolkaa dhaaf, insha Allah. Intaas ayaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Farxaddayda waa farxaddiinna. Guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.